Waxa uu gaaray qayb ka mid ah hiigsiga noloshiisa kadib nolol adag oo agoonnimo iyo mid naafanimo ah oo ay hooyo Hindi Shire Cumar kusoo korisay Cabdiqaadir Cabdi Axmed oo ah arday baahiyaha gaarka qaba oo ay usoo idlaatay heerka koowaad ee jaamacadda. Dadaal iyo dhabar adeeg badan kadib ayay u suura gashay inuu ka mid noqdo ardayda qalin bedeshay sanadkan 2022. Hooyo Hindi Shire Cumar oo ah hooyada Cabdiqaadir ayaa inooga sheekaysay sida uu dhibkan kusoo gaaray wiilkeeda iyo marxaladaha adag ee la soo martay in heerkan uu soo gaaro.
Wiilkayga dhibka wuxuu kusoo gaaray xabad baa ku dhacday, qadar Ilaahay baa ku dhacday. Isagoo hal sano jiro xabad ku dhacday, waxay nooga dhacday garabkan midigta looxiis, taasaana sababtay inuu adimada ka naafoobo. Wuu qalan yahay, obreshano badan oo galaa, caloosha laba jeeraa laga qalay. Alxamdulilah, hadda waa uu nin caafimaad qaday. Ilaa haddana xabaddii waa ku jirtaa, waxay uga jirtaa satriga ee xabaddii ka fadhisaa. Waxay ku dhacday hooyo 1996-dii bishii lixaad 27-keedii. Waxayna kula anoo korka ku haysto subax alisay ilmeyga canjeero u dubanaya, xabad wiiftaa guriga noogu soo gashay. Dagaaladii ahliga ahaa ee Muqdisho ka socday, qabaa'ilada ku dirirayeen, xabadaa noogu soo gashay meesha. Xabadka waxay uga dhacday garabkaas aan kuu sheegay. Kadib operation istaalka keysanayo muddo 2 bilooda jiifay, laba jeer caloosha laga qalay. Marka waxay dhibkaas waa qadar Ilaahay, laakiin waxay nooga soo gaartay dagaaladaas. Kadib marka Cabdiqaadir waa nin nool, ilaa waa markuu hal sanuuna jiray. Markuu soo roonaaday xoogaa dugsi uu dhigan jiray. Waxaa marka dugsiga uu garguuran jiray beriga hore intuusan biraha qaadan ka hor. Markuu xoogaa roonaaday, uu weynaado, alminto fara badan uu helayoo fiish tarbiya loo sameeyey, uu biraha qaatay. Maana beri intii hore oo dugsiga uu dhiganayo uu yaraa oo diinka uu baranayay, subaxii inta qoraxda qabowdahana wuu iska garguuran jiray. Dugsiga nooma dheereen. Markii duhurkii la gaarana anaa aadi jiray, waa soo xambaari jiray, anoo xambaarsanaan guriga keeni jiray, anoo oga baqayo inuu bacaadkaas kuleylka ah ku gubto. Alxamdulilah, sidaan fiish tarbiya Digfer gadaashiisa u geyn jiray, waxaa u suurta gasho Ilaahay uu qadaray inuu birahaas ku boodo oo birahaas loo sameeyo. Markii birihii loo sameeyeyna waa kan iskuulka aan geeyey ee dugsi hoose ka baxay, dugsi dhexe ka baxay, dugsi sare ka baxay, ilaa hadda uu heer jaamacadeed joogo. Alxamdulilah, Ilaahay mahada u sugnaatay, uu jaamacad ka qalin jabinayo hadda saacan la joogo.
Cabdiqaadir Cabdi Axmed ayaa inooga waramay sida uu ugu faraxsan yahay heerka waxbarashada ee usoo idlaatay, caqabadihii uu soo maray iyo halka uu hiigsanayo mustaqbalka.
Wallahi horta dareenkeyga waxaa soo koobi kara ma ahan. Aad ugu faraxsanahay intaasoo sano waxbarashaa kusoo dhex jiray inaan maanta qalin jabiyey. Waxayna iga dhigan tahay maanta guusheeda meesha ugu horeysa inaan taaganahay. Intaan jaamacadda bilaabin, fikir aan waxaan ka aaminsanahay inay jaamacad wax adag tahay, in wax aan laga bixi karin inay tahay oo aad ay u adag tahay aaminsanaa. Laakiin hadda markaa dhameeyay, markii oo aan bilaabay, aad ay ugu kala duwan tahay. Waana ku faraxsanahay inaan hadda si nabad oo Ilaahay igu soo dhameeyay. Qofka markii wax ka go'an tahay inuu wax barto, wuu baran karaa. Alxamdulilah, wax caqabada ma arkin. Mar walba Ilaahaan aaminsanaa, mar walba Ilaahan ku tiirsanaa, Ilaaha tawakali jiray, Ilaahan tala saaran jiray. Alxamdulilah, Ilaahayna waa ii fududeeyay maanta.
Cabdiqaadir dhibaatada soo gaartay kama aysan joojin guushiisa waxbarashada inuu gaaro. Muddo 4 sana kadib haatan waxa uu haystaa shahaadada heerka koowaad ee waxbarashada. Sidoo kale waxa uu leeyahay han sare oo nolosha ah. Filsan Duceysane, Bila TV, Muqdisho.